Qoraal ka soo baxay maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa lagu ogeysiiyey ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in dekedda maanta ay ka howl bilaabayso shirkadda caalamiga ee Maersk Line oo caan ku ah daabulaadda konteynerada. Maamulka dekedda Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Sabti ah ay dekedda Muqdisho si rasmi ah ay ugu howl bilaabayso shirkadda Maersk Line oo ah shirkad hogaamisa daabulaadda konteynerada dunida, kana howlgasha in ka badan 130 waddan. Imaanshiyaha markabka ugu horeeya ee shirkadda Maersk Line oo xarunteedu ay tahay dalka Denmark waxa ay fafaallo muuqata u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo sida ay dunida diyaar ugu tahay in ay la ganacsato dalka Soomaaliya. Ka howlgalka shirkadda Maersk Line dekedda Muqdisho muddo dheer kadib ayaa waxa ay astaan muuqata u tahay horumarka dhaqaalaha iyo amniga uu ku tallaabsaday qaranka Soomaaliyeed. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogta ah ugu howlgeli doona dekedda Muqdisho waxa ay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacaladeeda wax soo saarka dalkooda.